Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay ow meel aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Si gaar ahaaneed waxaan u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan idinku yeedho mu'tamarkan dacawiga ah ee wacyigelinta ah ee muxaadaraadka ah ee diinta lagu sheegayo, gabdho Soomaaliyeed oo culimo ana ay hurmuud u yihiin oo dhigayaan. Waana kii toddobaad iyo sanadkiisii toddobaad biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tidhahdaa, biyo sacabahaga looga dhargaa. Dumarow, markaad idinku wax isu sheegaysaan, waxaad isugu sheegaysaan sidii ugu fiicnayd baad isugu sheegi kartaan. Markay tagto dahaaradii oo laga hadlo, markay tagto guryihiinii iyo aswaajtiinii iyo xuquuqda laysku leeyahay iyo guriga siduu ku badbaadi karo iyo bulshadanba sidii lagu badbaadin kartiyo kaalinta aad uga jirtaan, inaad idinku hoos isugu sheegtaan, xaqiiqana isugu sheegtaan. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinku yeedho oon idhahda kasoo qaybgala insha Allahu tacaala. Waa 17-ka Abriil oo insha Allahu tacaala aan ku jirno, bishan aan ku jirno ah. Waa saacadda meeshaad ku aragtaan insha Allahu tacaala. Marka ha laga soo wada qayb galo, gabdhuhu ha yimaadaan, caruurta keena insha Allahu tacaala. Waa mawsim xiliyadaa laysu imaanaya, wax badan baa ku jira oo khayra. Dad aan muddo is arkin baa is arka insha Allahu tacaala, khayr badanna waad kala kulmaysaan. Marka khayrka ha laga qayb galo, gabdhaha wadana waa ku mahadsan yihiin. Wajazaahum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.